Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Bandhiga TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya oo albaabada gebi ahaanba laisugu xiray. Amaro ayaa lagu soo rogay wadayaasha moota bajaajka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo gabagabaysay baaris gal dacawadeedka hay-adda Sahan. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax lala eegtay saraakiish kuwa ugu sarsareeyay ciidanka Kenya. Akhbaraadka Soomaalida ka baxsan warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya laba dal oo mamnuucay duulimaadka ka imaada gudaha dalkaasi UK iyo Sacuudiga oo joojisay in loo safro xaramka. Intaa daawadeer waxay ahaayeen qodobada wararka Bandhiga TV kuwa ugu waaweyn. Iminkana u diyaar garooba oo kusoo dhawaada isagiyo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, waxaa si rasmi ahi albaabada loogu laabay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay dhowaan amartay in dib loogu soo laabsiiyo siyaasiyiinta iyo shaqaalaha ku sugan safaaradda dalkaasi Kenya ka jooga halkaasina ku sugan. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha safaaraddaasi oo uu horkacayo safiirka Soomaaliya dalkaasi Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan inay soo gaareen magaalada Muqdisho. Isbuuc kadib waxaa amar uu kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, kaas oo ahaa in muddo 7 cishood gudahooda ahi ay kusoo galaan gudaha dalkaasi Kenya xubnaha ka howlgala safaaradda ayna dib ugu soo laabtaan dalkaasi, kuwaasi oo loo qabtay, kuwaasi oo gaarayay 17 xubnood. 17-kii bishii lasoo dhaafay ayaa mas-uuliyadda safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kenya ay ku dhawaaqeen in la hakiyey shaqooyinkii ay qaban jireen, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey ay wadeen diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha safaaradda sidii ay ugu soo laaban lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xeerka heshiiska diblomaasiyadda caalamiga ah ee sanadkii 1961-kii ayaa wuxuu uu dhigayaa haddii aada xiriirka u jartida ama xiriirka lala eena dhexeeyo uu burburo wadan ama dalla, safaaradda ay ku leedahay dhismaha safaaraddaasi iyo hantida dhex taalla iyo in loogu wakiisho dalka siyaasadda ahaan aada isugu dhow yihiina. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaysan weli shaacin dalka ay u wakiilatay. Dhinaca kale haddaynu eegno, laamaha ammaanka ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka maamulkaasi Galmudug ayaa amaro kusoo rogay dhawaan gaadiidleyda iyo mootobajaajka in aysan shaqayn karin habeenkii wixii ka dambeeya 9-kii ilaa iyo sidoo kaleba 3 saac oo habeennimo. Amarkan oo la faray dhammaanba daraawalada mootobajaajka ayaa xalay si rasmi ahi waxa uu dhaqan galay halkaasi magaalada Dhuusamareeb. Ha yeeshee waxa uu saameyn adag ay ku yeesheen bajaajileyda iyo dadka shaqooyinka ku daaha ee xilliyada dambe kasoo baxa. Laamaha amniga ayaana waxa ay ku sheegeen amarka in ay tahay midda lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasina qofkii aan qaadan amarkaasi tallaabo sharciga laga qaadi doono. Waa degmadii labaad ee ka tirsan deegaanada Galmudug oo uu dhaqan galo amarka ah in mootobajaaj aysan shaqayn karin xilli habeena wixii ka dambeeya 3-dii fiidnimo ama 3-dii sac ee habeennimo. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano ka tirsan Galmudug ka dhacay falal amni darro ah, waxaana 9-kii bishii duleedka Ballanbale lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada militariga, halkaa qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo 18-kii bishan ayay ku dhinteen saraakiil, mas-uuliyiin iyo sidoo kaleba ciidamo gaara halkaasi ku sugan. Dhinaca kale haddaynu eegno, saraakiil ka tirsan booliska Kenya ayaa waxaa la sheegayaa in ay si darqi ahi ay ugu badbaadeen qarax miino ah oo lala eegtay xilli ay marayeen bartamaha waddada xeebta ahi ee Laamu, sida ay shaaciyeen qaar ka mid ah warbaahinta dalkaasi Kenya. Taliyaha booliska gobolkaasi xeebta ayaa waxa uu sheegay in gaari ay la socdeen koox ay halkaasi khasaaro kala soo gaartay. Koox gaar ahi oo ka tirsan qeybta ilaalada xuduudda ee PPU ayaa bartilmaameedkeedu Xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Nyangaro ee gobolkaasi Lamu u sheegtay arrintaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu weerar soo qaaday una ka baxsadeen waxyaabaha kadib markii ay fuliyeen isku soo daygii ahaa in ay gaariga ku eendhuftaan iyaga oona adeegsanaya walxaha qarxa. Ugu dambeyntii, Mazuu ayaa sheegay in ay xoojinayaan howlaha ka socda deegaanada si loo xakameeyo weerar kasta oo qorshaysan dib markii dadka deegaanka ay goor horeyso muujiyeen cabsi aada u ildaran oona halkaasi ay ka baqdin qabaan. Ugu dambeyntiina, haddaynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gebagabeysay galdacawadeeda hay-adda Sahan loo yaqaano. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa soo gabagabeeyey baarista galdacawadeedka hay-adda Sahan oo dowladda Soomaaliya ay horey ugu mamnuucday in dalka ay ka shaqeyso gebi ahaanba. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa baaristiisa barta Twitterkaasi ku qoray in ay dacwad ay ka hayaan hay-adda, waxa ayna u gudbiyeen ama u gudbin doonaan maxkamadda gobolka Banaadir si ay u qaado tallaabooyin ku habboon sharcigaasi la baafmaray. Sahan oo dowladda Soomaaliya ay horey ugu eedeysay faldambiyeeda liddi ku ah qarannimada Soomaaliya, faragelinta qaawan siyaasadda dowladnimada, caruurnimadii iyo sidoo kaleba hayalalka iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan oo halkaasi kasoo baxaya mar walba loona baahan yahay in lagu dhaqmo. Halka warkeena ka daawanaysaan waa Bandhiga TV. Iminkana akhbaaraadkii dibadda. Laba dal ayaa mamnuucay duulimaadka dhankaasi iyo xanuunka safmareenka ee coronaviruska, walow wararka qaarkoodna ay sheegayaan in laba dal oo mamnuucday duulimaadyada ka imaanaya dalkaasi UK ay sidoo kale ay diideen in ay qaataan gabi ahaanba talaalka, maadaama ay ka baqdin qabaan dadkaasi in ay qabaan coronaviruska. Dhinaca kale haddaynu eegno, dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday xoojinta duulimaadyada caalamiga ah muddo toddobaad ah kadib markii ay usoo ifbaxday culays cusub oo la xidhiidha fayraska coronaviruska. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Sacuudiga ayaa sheegtay in ay duulimaadyada caalamiga ahi ay horaantiiba lagu guda jiray dhowaanba ay kasoo saartay baaq kala duwan. Mas-uuliyiinta waxa ay sheegeen inay safarka dhanka badda sidoo kale la hakiyey toddobaad, iyaga oona go-aankan dib ay ugu eegi doonaan ayna ku sameyn doonaan mas-uuliyiinta dalkaasi Sacuudi Carabiya. Go-aanka ayaa la filayaa inuu saameyn ku yeesho qorshayaasha kumaanaanka kun ee dadweynaha inay xaramka tagaan ayna dhowraan waxyaabaha kala duwan ee loogu baahan yahay. Warkii saaxiib yaal ka daawanayseen Bandhiga TV waa dhiginta Carab farsameynaya. Nabadgelyo.